Waa alert baa la walaa lahaa shalay iyo daraadba. Haye, raakeedadeeni yaraaye caatada ayay aniguna diyaar baan ka dhignay. Hutuga hadday soo tuuraan iyo Iiraan, Iiraan meel kastay tuuri karaysaa. Waxaa leedahay baalo très dangereux leedahay. Marka walaalayaal, waa kaa, alxamdulilah, Ilaahay baa la wala beriyey. Dagaalkii saddexaad waa kaa joogsanay. Donald Trump ka joogsaday. Waxaa la moodayay decision inuu maanta sameynayo ama caawa diyaaradada ee B-52 inuu kiciyu doonayay, isku kala jawaab très dangereux, centrifuge-ka iyo waxyaabaha ee Iiraaneesku dhisteen 40-kaa sannadood ayuu doonayay inuu baabiyo. War technology fiican bay leeyihin, jaalu baa lagu yahay masaakiinta Carabta iyakaa ugu wala wuxuugoo dham iyakaa dhistay. Marka waa ka dagaalkii iyaku kama qayb galayaan. Waxaa laga baqayay inay xalay ka qayb galaan. Maanta sidaas leg odayga Donald Trump iyo ninka inaa u fiirsateen mooyaane, shalay iyo maanta wejigiisu iyo Donald okay. Awal uu been buu sheegayey, hadlayey, pouvoir buu dareemi jiray. Arrinta ka joogsaa laga yidhahda raggan waxba ma iloobaan noloshoodoo dhanba. Waxa weeyaan 3000 oo sannadood ayay civilisationka adduunka oo dhan bay hayeen. Ciyaar baa moodaysaa baa laga yiri. Civilisationka jebin haye. Republikaankii baa kala go'ay. Raggii u hadlayay qoladii newskii Fox kii u hadlayay baa xitaa kasoo horjeesaday. Wuxuuna Cruz leera ayaa xitaa oo Republikaanka ku jira ayaa xitaa la weydiiyo, maba garanayaba maxaa leeraha Iiraan siday tahay iyo dadka ku nool iyo waa dadkan waa dad waxba kala garanaynba. Waa ka mental health loo wala saaray, waxa u wala vootay. Marka adeer, arrintan waa arrin khataraa laga yidhi. Milyoneerin badan baa jooga Iiraan oo Iraaniisa Maraykanka jooga oo dowladda qaar ku jiraan. Waxaa la yidhahda ka joogso historygaa jijibin, historiyaal badan baa jira xaggaas. Dagaalkaa gelin waa kaade walaalahayo. Jabuutino caawa waa iska seexan karaysaa. Waxa weeyaan Iiraan nima soo rusheynayso ila dagaalkaas haddii Amerikaan galo ninkana waxa 50,000 oo Amerikaanya ku meereysan meeshaa oo dhan, Jabuutiyey, Carabaha oo dhan oo dhanba ka waran, ilaa Iraaq bay joogaan, ilaa Syriay joogaan, waxa oo dhan buu dagaal ka dhici. Ay isku kala jawaab, troisième guerre mondiale baa iman. Marka Yurubiyaankii iyo waa laisku yimid, dadkii aqoonta lahaa, dadkii silenceka wala aamusnaa oo dhan baa imika wala hadlay oo Iiraan wala raacsan. Xitaa Putin baa raacsan oo yidhi dagaalkaa la joojo. Annaguna waxaan leenahay dagaalkaa la joojo, nabaddu waa qaali. Labadaa reer ee isdiriraya inay isku yimaadaan. Waxaan leenahay dagaal ka joojiya, dagaalka saddexaad ee adduunkana ka joojiya oo nabadda ka shaqeeya oo maxaa leerahaa riwaayadaha naga joojiya cabsida badan ee adduunkii baa wala cabsoonaya ininkan daraaddiin. Waa kaa walaalaya, teenaynaan galaynaa, teenaynaan galaynaa. Nadaafadeenii, nadaafadii baa isku kala jawaabaysa oo très dangereux socda oo shankulayaashiina meel kasta ayay saa u wala duurayaan. Kuwaana runtaan u sheegaynaa. Haye, qayladoodii iyo baryadoodii iyo beentoodii ayaa ku badatay waddanka. Waxay waddanka usoo wadaana ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelow, sidan si maayo baan ku leenahay. Haye, waddanka hagaaji. Haye, dad baa soo saaraysiin iminka Yurub aa keenaysiin vansejuanga, waa million de million waa baxaya lacagtaa, million de million aqala looxaanay degan yihiin dadkaasi. Dadka aminkaa soo dhoofinaysiin aqala caadi oo stable ma degano, waa jiingaday degan yihiin. May ku dhistaanba, ma ugu dhisti midkood meel normaala ma degano oo caadiya ma degano. Waxaa soo wala dhoofinaysa suftada saa ee khatarna seega. Ma vilaayay wala degan yihiin? Ma Haramuus bay degan yihiin? Ma Gaboodkaad iyo meelaha bay degan yihiin? Kaarteseed iyo dhulka iyo belbeliyin bay u hoydaan habeenka bilatriga dhulka madowga. Marka waxaan leenahay lacagtaa la khasaarinaya dekedaha lagu dhiso. Cumar Sowraha soo dhow walaalo. Haye, alla dhiso. Haye, waa khasaare. Iminka 20 malyan ilaa 30 malyan ayaa khasaaraysa fansijuanga dibadda. Kuwa Sweden u dirteen 50 malyan madhe amba 100 malyan madhe, 100-kaa malyan laba kaartiye baa waxbaa lagu dhisi kari lahaa. Haye, diimiskan iyo gaadhiyadan isku kala jawaabaya la laayahay ee jajaban, gaadhiya cameeso maa keenaysiin oo sanad markay socdaanba jajabaya. Gaadhiyaal fiican oo kudaafadda alla keeno oo specialist oo wax soo nuugaya, haye, oo bacterigan iyo waxaanba kala safeynay sida odayga uga hadlayay. Oday tiri doon jirayaa waddankeenii aad iyo aad loogu kari lahay oo neetka ka shaqeeya, Maxamed Cawaalaa leer, Maxamed Soomaali. Waxa weeyaan odagaasi waxaan leenahay hadideed waa inaan adiga international Maxkamadaha adduunka ugu waaweyn waa inaan maaragtay aan tagnaa oo kaaga ashkataynaa. Xaafadaydii aan ku dhashay baa joogtay ayaa ka hadlaysay isku kala jawaab been iyo tiri doon jiray. Meel kasta beenaalaa lagugu soo qoray. Waxaan leenahay hadda deed Ismaaciil Cumar Geelow, aan ugu soo sii daynayna dadka caynkahay. Waa siyaasadaadii baa khashifmaysa oo layska wada arkaya. Bal adduunka hadday daawanayaan ka waran la translator laga dhigo, waxa soo ceeb kugumaa oday dhanoo intaa leego seconton gaadhay oo waxaa ku hadlay. Dadkii adduunka teknolojiyaga nuclearka haystay iyo cirka korayay waxba saa ma kala safeeyaan. Aye, waxba sidaa ma hayaan teknolojiyaga intaa leh. Intuu waxaa ka sheekeyn lahaa caafadahan dibaa loo jijabiyo, oran lahaa caafada alla dhiso. Wax meeshana meel réparation u baahan maaha. Meesha réparation u baahan waa meel yaroo wax ka yar jabeen baa réparation. NFD-gi oo maanta arkayay qaar baa ka hadlayay NFD-ga dabadeeda oo dadkaan wax u taraynaa lahaa, dumarkaan wax u taraynaa. NFD-gi dabadeedii baa wala jajabanba. Xagga eeg meeshay ka hadlaysay dabadeeda haddaa arkaysa inatu way wala jajaban tahayba. Horta inta dadka wax u dhisisay NFD iyadu ma hagaajisatay taa madaradeeda. Ininkii baa meelaha ka wala shaqaynaysiin baa wala cadilan. Markaaba leediin dad baa wax u daraynaa. Aqaladiini baa rinjigu ay ilowdeen, xafiisyadii baa rinjiga laga iloowey, meel kastaa saa u jajaban. Markaaba dariiqii iska soo taswiiraysiin oo waddankii bahdilaysiin oo waxbaan samaynanaa leediin. Waa très dangereux. Waraadeeda kala iska xiranaya taag taag maasha reebaantaa ka fiican. Tan waa tii hore, reebaantaa ka fiican. Maxaa leedahay suban islaantii les comédiens de la nation de la maison. Cumar Suraa, soo dhawow saaxib. Sidii ba adna waddanka uga maqan tahay oo weli dibaddaa joogtaa? Inaa lillahi inaa rajicuun. Weli kuma soo noqon oo weli Somaliland baa joogtaa. Wallaahi o bilaahi talaahi, waa kaad ciyaalkii waddanka dibadaha baa loo wada diray. Waxaan habeen kasta ka hadlaya waa kaa Ismaaciil Cumar Gelo, waa wala problématique. Dibadaha baa noo wala dirdirteen, haye, oo stress iyo problématique la wala kukulannay, haye. Hooyooyinka iyo aabbayaasheen iyo abtiyaaladeen iyo dhulkaan ku dhalanay baa naga wala kaxaysan oo dhulkalaan qasab ku nool nahay, haye. Meel jacayl yaali, meel cidba arkayn, multiculturel, Chines baa jooga, balaayaa jooga. Nobody say to you asalaamu calaykum, walba iska waran. Abtiyaala u booqanaysa ma jirto. Dadkii sidaa silac baa lagu noolay. Waa ogta Yurub lacagtaa yare laska yar qaadanayay iyo social securityga iyo caafimaadkaa yare mooyaane, il y a pas l'amour ici, tout le monde waa ogtiin. Anagana weydiiya, anagaa buugaan waaweyn ka qorayna. Ay kuwii hore soo cararayba iska fadhiyaan ka yaraa. Haye, anaka waagaan yararayn baan arki jirnay ciyaalkii yaraa soo noqonay katarafaadkaadki iyo saynkii oo alaabeen oo yaa dhegdheg waar Paris baa tagaynaa baa oran jirnay. Laakiin waan ku calaacalayna maanta sidaa u fikirayo waddankayga kama soo carar lahaynba. Laakiin haddaa waktigaan joogi lahayn, waktigaana waktigii waxaa isku kala jawaab ay SDS t aniga wataba buuq uu yar badnaa, dagaaladaa yar badnaa. Adu Ilaahay baa qoray inaan dhulkan imaado. Waxaan leenahay waa kaa waddanigii sidaaba wala calacalaya, sidaaba wala calacalaya, wuu isku kala jawaabayaa. Waxaan leenahay filinkan naga joojiya oo rag baa noo keenteen ayaan dhoweyda arkayni oo mucaarad isku sheegaya oo mucaarada oo laakiin ninkii ilaa SDS ta ee sidaa noloshoodii u baabiyey, mustaqbalkoogii baabiyey, ee wuxuu ku leeyahay si sharaf leh ayuu noo soo dhaweey. Si sharaf leh muxuu kugu soo dhaweey? Ninka noloshaadii baabiyey ma sharaf buu kugu soo dhaweey? Sharaf iyo waxaa oran marka waa lagaa shakiya. Ninka ma mishaaraha hoosta laga siiya waa la oran ninkaas sidaa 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 ma ninka sidaa kuu cawleeyey ee meeshaasaa kuu fariisiiyey ee mustaqbalkaagii baabiyey ee balaayadaadii baabiyey. Il faut jamais dire ça. Anaku nabad baan dhulkiyo nabada oo weligeenan shaqayn oo waxaan ka soo baxnay anaku waddankayaga waxaan ka soo baxnay markaaba 18 ans gaanaba. Hay adiga laakiin tanaa soo martay iyo problématique-gaa soo martay, baasaboorka ku dhalatay baa lagaa qaaday, haye, oo lagaa yidhaha dhoofin adiga meel adiga ninka kaleba. Haddana waxaa leedahay nin baa na soo casumaday, si sharaf leh wuuna soo dhoweeyey, badhidhidhi hadadadada badadada. Anaguna waxaan ka codsannay inuu taayadii baasaboorkayadii baasaboorkayaga. Waxaas waa baryootamaysaa. Vous êtes pas un homme fort, un homme fort. Mucaarado très dangereux matido, nin baryootamaya oo baqaya tahay. Xasan Siciid Khayraa ka baqaysaa, odaygaa gaboobe ee sidaa u foorara.
Hay, oo laa ilaaha illa tiisiisii baa la taagan yahay ayaa ka baqaysaa. Un être humain qui fait les caca, qui fait daacaya buka bukoon kara n'importe mucaarad, dad baa kaa dambeeyaa leedahay. Ma inaa uga tagtid mayba haynba haddaa nin weynoo culus tahay. Hay, nin weynoo culus inaan tahay, inaan sida ciyaalkina lagula hadlay may haynba. Inaan ka tirahayd anagu ma waxaa nahay ciyaal markaa noogu yeedhisid islaantaydaa la caayay, carruurtaydaa la caayay, kuwana inaku samaysateen baa nacaaya dheh oo lacagta bixiyey oo lacag ku siisiin oo budget dhanba u samayseen, des millions de millions, des centaines de millions baa u samayseen. Sidaa baa ugu jawaabi lahayd haddaa nin geesi tahay. Anu waa ka noqda habeenkii dhowda, waa yar amaaday. Waxaan yidhi laakiin dib baan u refreshiyey. Waxaan yidhi bu ninkani war dib baan u dhegeys. Waxaa leedahay nolosheedaydii, balaayadeydii, wixii oo dhan buu kaa wala xirxiray. No sharaf aa uruntaasoo kale. Ninku ciilay, ninku ciilay ee saa kuu galay, ma fahamtay? Devant tout le monde, telefisongana ka sheegin sharaf buu nagu soo dhaweeyay. Sharaftu hadduu kugu soo dhaweeyey, uu kaa qalin lahaa, baasaboorka kuu celin lahaa, waxyaabo badan buu ku siin lahaa, mucaarad caadiyuu kaa dhigi lahay, baarlamaanka ka qayb geli lahayd. Baarlamaanka maanta yaa jooga? Waa UMPdiin baa wala joogto, isku kala jawaabsa ku kaakaadaynas. Waxaa yaa jooga? Ma dad kaloo ayaa jooga? Ma mucaarad baa jooga? Ma dad wadaniyo noo dacwoonayaa jooga oo dekedaheenna kudaafadahan meel kasta yaalla ka hadlaya? Maalin ma laga hadlay? Ils ont partout. Waxaa la rabaa nin wadaniya oo si opposant très dangereux oo wadaniya oo hadalladiisu culculus yihiin oo Ismaaciil Cumar Gele isku kala jawaabo oo wadaniga u kacaan. Ininkii wadaniga nima kacayaan. Wallaahi wabillahi watallahi, soo maaha walaalayaal? Ma khaldansan yahay nin dhan oo 20 sannadood dhanba ku ciilay oo meel baa ka mari weyday? Bal ila dhegeysta walaalayaal, ma khaldansan yahay? Meel baa ka mari weyday, iskoolkaagii kaa eriyey, profesornimadaadi, shaqadaadii, reerkaagii, ciyaalkaagii, sharcigii waddankaa ku dhalatay ee waraaqadahaagii, identitégaagii ugu horreeyey, laissez-passergaagii kaa wala xiray, meel baa u bixi karay. Bal maanta haddaa bukootid ka waran oo dowladda oo waddankaaga laga waayo caafimaad oo waddan kale lagu aawe? Marka inaan ininkana ni sugnaa weeyaan oo si sharafa noogu dacwootiin oo wadaninimo muujisiin, inaan si yaroo khalkhala u wala hadashiin maahayn oo waa laysoo dhaweeyey waxaas iyo adeer waa shiki baa galaya dadka. Nin iyo cadaadin anigu wali si sharaf igu soo dhaweeye ma oran biyaa la jinnayaa leeyaan maxay kale. He make my life down. Maxaan ka sugayaaba? Khalaas, cawshaa lagu haysta qaar qaar. Wallahi bilaa tallah, anuma iloobayo, ma garanayno siyaasiyiin très dangereux aa tidin. Hay, kaafee buuna siiyey. Muxuu kugu soo dhaweeyey? Aq maqsin yar 10 midhir baa joogtay. Muxuu kugu soo dhaweeyey? Ma cashayuu kuu sameeyey? Balaayuu kuu sameeyey? Balaayadana kugu soo dhaweey. War soo fariiso mukaa yidhi. Soo dhaweyska sharafta loo sheegay waa maxay? Mar walaalayaal isweydiina caawa. Macashi u sameeyey Cumar Soora ma ninku torturiyey ayaa odhanaysaa sida nin saa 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 me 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 adeer adeer waxaa leeraa adeer aan kala Ciise Budin oo ka dhulku weyn yahay. Ay isma fahmayno, saa igu daa waabay cadaadisay. Waa kaa dee kaama aarsan karayan. Haddaan kaa aarsanan oo adaa dad badan baa leh. Hay, haddaa aarsi kari weydo de hay hadalladu inay naga sii siiban, laakiin de waxa weeyaan Waddani baa loo baahan yahay. Hay, Waddani asalaa loo baahan yahay, nin waddanka badbaadiyaa loo baahan yahay. Hay, oo la respecteeyo maahayn sidii ciyaalka inaan la ii yeedhyeedho sidii criminal inay ii yeedhaana maaha. Nin wadani aya nin biro inaan lahaada weeyaan, opposant congress lahaatiin, lacag la haysatiin, waxbaa la iga gooyey, waxbaa isna baryootito, inaan isku filnaatiin bahayd. Sidaabaa lagaga badanaya. Siyaasiguna waa inuu lacag haystaa. Lacag haddaa haysan oo parti baan leeyahay tirayd, waxba ma samayn karis. Raggan way niga lacag bay haystaan, lacagtii waddanka oo dhan bay jabada ayay haystaan. Waa la iibsantay. Shankulayaasha qanqaylinaya maalin kastana cabdinaya, ma inay xusbiga jecelyihin baa moodaysa? Waa la wala iibsaday, waa lacagun.
Waxaan habeenii dharaar xaafadaha ku qaraacaya ee foofoosha xunle ee dadka cadibay. Ma inay xusbigan RPP maya kaa garanayba? Aabahoodba RPP mahayn, hooyadoodba RPP mahayn. Anaa qaar xagga soo saaray oo maalin kasta kuwa iminka waxay haystaa dhaadhaana Liibaan Cananugi ma waxa la yidhaa dhaadhaan. Anaa isagaba xitaa soo saaray. Muxuu ka helayaa? Waa 5,000 oo caawo khamri ku cabo iyo jaad yar. Waa waxaa dadkan iyo RPP dhiigoogii waxba kagama jirtaba iyo elbaa'i iyo waxan xitaa aabihii waxaan ciyaalkan boodboday ee koongareeska wala jooga, cafka hore wala jooga oo waxaan u wala caytama weeyaan. Afkii baana ka waaweynaado, xitaa walaalahood bay dilayaan ee basaasayaan, très dangereux bay noqdeen. Waxay dhaafayaan ma jiro. Ilaahay naga qabto. Marka waxa weeyaan waddankani bedilaad buu rabaa. Maanta haddaan baarlamaanka xusbi kale oo fiican oo wadaniyo oo laga dambeeyo oo ministara leh, waddanka si fiican loo dabaadaynaya lahaa, waxa oo dhan lama xadxadinaya, waxaasoo dhibaata ma dhici lahay. De raggii wadaniga oo dhan baa la wala fariisiyey. Raggii talaalka lahaa aawe? Waa kuwa qaar wala xidheen, Cabdikariim xidheen. Waa kuwan iminka qaarna faanayaan, bac plus B baan leenahay, bac maxay, anakaa qabsanay ekonomigii, anakaa maxay qabsanay? Waxba ma qabsanay. Waa noo shaqaysaa weli. Hay, weli ma dareemin, weli dareemka lacagta iyo intaa leegi waxaa qaadatay. Haddana you feel it mar kaste, immigré inaad naga hooseysid baad dareemaysa. Waa dhalasho waxaana haysatida kuhor yaal yaalla. Nin wadaniya markuu garab joogo waa shaagi, waa shaagi oon ka oran oo naga joogso badowyo. Hay, qu'est-ce que tu vas nous dire? Maxaa naga boobtay? Hay, waxaa naga boobtayba habbi kuma batiidbay. Hay, oo waddankaa qabsadaa leeda. Aawo wadanka maxaa qabsatay? Wadiga sidaa u qayray, dikadaheennii qayray, meelo badan qayray, oo Belbele nin waalan aa dhigtay, nin waalan oo très dangereux aa dhigtay, oo hablihii soo saaray, dumarkii soo saaray, oo dumarkii madhaleys ka wala dhigay, oo foorarinay, oo mafiiqa wala dhigay, kaabiilo leela oo madaxu intaa leegay, oo shalay waddanka yimid. RPP-da muxuu ka garanayaa?